Madaxweynaha dowladda Mareykanka oo hambalyo ku aadan maalmaha xorriyadda la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin qoraal ah u diray madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden oo nuqul ka mid ah oo warbaahinta qaranka Soomaaliya ay soo gaarsiisay safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayuu ku muujiyay garab istaagga guulaha Soomaaliya ee ka gaartay dowlad dhiska iyo tahniyadda dabaaldegga maalmaha taariikhiga ee xorriyadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudane Biden waxa uu horeen ku bilaabay dhambaalkiisa: "Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiil ah shacabka Mareykanka, waxaana shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambalyeynaya xuska sanad guuradii 64aad ee maalinta xorriyadda." Madaxweynaha Mareykanka wuxuu ku bogaadiyey Soomaaliya horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ka sameysay dowlad dhiska. "Anigoo ah saaxiib weyn, qarankeena waxa uu si wadajir ah u dhisaya duni u wanaagsan caruurteena iyo caruurta caalamka meel kasta ay joogaan. Dowladda Mareykanka waxay Soomaaliya ka taageersan tahay sii socoshada dadaalada lagu horumarinayo amniga laguna dhisayo kobca dhaqaalaha oo isku dhafan, horumarinta hanaanka dowliga ah, xuquuqda aadanaha iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo abaaraha," ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu tallaabo tusaale cad ku tilmaamay doorashada Soomaaliya oo loo doortay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. In Soomaaliya dhowaan oo loo doortay inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay tusaale u tahay horumarka waddankiina uu gaaray iyo kalsoonida caalamka ay siisay Soomaaliya, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Mareykanka ay ka go'an tahay sii xoojinta calaaqada labada dhinac. "Sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa inuu xiriirkeenu xoogsan doono, maadaama Soomaaliya ay qaadan doonto mas'uuliyadda amniga waddanka kadib bixitaanka ATMIS. Waxaan idin rajaynayaa farxad iyo in aad nabad ku dabaaldegtaan anigoo maamuusaya maalinta qarannimada Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo fariin dhambaala usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.